Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal. Kuna soo dhowaada warka habeennimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeennimo Jimca soo galayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 12-ka bisha labaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo dalal gobolka ah ku eedeeyey inay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Madaxweynaha Turkiga oo booqasho ku tegaya Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo uu kala hadli doono xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika, aqoonsiga Somaliland, dagaalada Yeman iyo Suudaan iyo arrimo kale. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Shirka Midowga Afrika ee berri ka furmaya magaalada Addis Ababa iyo dareenada taagan. TPLF oo xaqiijisay bilowga dagaal u dhexeeya Tigrayga iyo dowladda Itoobiya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaargarooba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowlado ku yaala gobolka oo aanu magacaabin in ay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, isagoo sheegay in ay ka dhex arkaan fursad ay ku gaaraan danahooda gaarka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Asharq Al-Awsat ayaa sheegay in ay heleen xogta wadamo ku yaala gobolka oo si dadban uga shaqaynaya aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo uu xusay in ay soo dhoweeyeen markii ay Israa'iil aqoonsiga shaacisay 26-kii Disembar 2025-kii. Waxa uu xusay in dowladdiisu ay qaadatay istiraatiijiyad siyaasadeed oo saddex geesood ah si ay uga hortagto in dalalkaasi ay raacaan dariiqa Israa'iil oo iyaguna aqoonsadaan Somaliland, iyagoo kaashanaya dowladda Sacuudiga si loo ilaaliyo xasiloonida loogana difaaco gobolka Geeska Afrika waxa uu ugu yeedhay xiisad aan la xakamayn karin, wuxuuna yidhi: "Ma doonayo inaan magacaabo dal gaar ah ama dalal gaar ah, laakiin way caddahay in qaar ay u arki karaan aqoonsiga Somaliland fursad ay ku gaadhaan faa'iidooyin xadidan." Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si cad oo adag u caddaynayaa in aqoonsiga Somaliland ee dal madax bannaan uu yahay ku xadgudub muuqda oo ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kale oo uu ku dooday in aqoonsiga Somaliland uu dhiirigelin karo dhaqdhaqaaqyo horseedi kara in ay kala go'aan dalalka Geeska Afrika, guud ahaan qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta, isagoo tusaale u soo qaatay dalalka Suudaan iyo Yeman. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa safar xasaasi ah ku tegaya wadamada Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta maalmo kadib markii uu booqday magaalada Qaahira oo uu kulamo ay waxyaabo badan ku gorfeeyeen ay ku yeesheen madaxweynaha Masar Cabdalfatax Al Siisi. Madaxweyne Erdogan ayaa toddobaadka dambe u duulaya Imaaraadka Carabta oo uu kala hadli doono xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika, arrimaha Yeman, khilaafka Sacuudiga, aqoonsiga Somaliland iyo galaangalka Israa'iil, iyadoo sidoo kalena ay soo qaadi doonaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Sida ay warisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu, Madaxweyne Erdogan ayaa safarkiisa Imaaraadka iyo Itoobiya uu noqon doonaa mid lagaga wada hadli doono arrimaha ugu xasaasisan ee wakhtigan ka taagan dunida Islaamka iyo dagaalada ka socda Suudaan, Liibiya, Yeman iyo meelo kale, kuwaas oo lagu eedeynayo in Imaaraadku uu qayb ka yahay, iyadoo Abudabi lagu xamanayo inay taageerayso kooxaha mucaaradka si ay gacanta ugu dhigto goobaha dahabka, saliidda iyo kheyraadka kale ee dalalkaas. Wax yar kadib kulankii Erdogan iyo Al-Siisi ee magaalada Qaahira.
Madaxweynaha Masar ayaa u duulay Imaaraadka Carabta, waxaanay kulmeen madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zaayid Al Nahyan, oo uu u gudbiyey fariin ay isku aragti ka yihiin Masar, Sacuudiga, Turkiga iyo dalalka kale ee xulafada la ah sida Bakistan. Hase yeeshee, Imaaraadka ayaa dhinacooda leh xulafo ay dana badan wadaagaan oo ay ka mid yihiin Indiya, Itoobiya iyo Israa'iil, taasoo keentay in dhinacyadu ay aad u kala durugsan yihiin. Wadahadaladii u dambeeyeyna aanay ka dhalanin isfaham buuxa. Booqashada Erdogan ayaa la sheegay in ay salka ku hayso isfaham waaga Al Siisi iyo Maxamed binu Sayid, waxaana doorkan magaalada Abu Dhabi jilbaha isku dhigan doona Erdogan iyo Sheikh Maxamed binu Sayid. Anadolu waxay ku warantay in kulanka Abu Dhabi iyo Ankara uu noqon doono mid muhiimadiisu aad u sarreyso oo go'aamin doona mustaqbalka arrimo badan, iyadoo natiijadiisu ay si rasmi ah u caddayn doonto saaxiibtinimo iyo cadaawad ay wixii hadda ka dambeeya ku xisaabtami doonaan dalalkani. Marka uu madaxweyne Erdogan soo dhammaysto booqashadiisa Imaaraadka Carabta, ayaa uu u duuli doonaa Itoobiya oo laba jeer oo horay uu sheegay sanadihii u dambeeyey uu baajiyey safaradiisa. Erdogan ayaa la filayaa in uu kala hadli doono madaxda Itoobiya xiisadaha ka taagan gobolka Geeska Afrika, dagaalka ka socda Suudaan oo Itoobiya lagu eedeynayo inay qayb ka tahay, islamarkaana ay Addis Ababa iyo Abu Dhabi ka sameeyeen deegaanka Benishangul Gumuz saldhig ciidan oo lagu tababaro laguna diyaariyo ciidamada RSF, kadibna loo gudbiyo dhinaca Suudaan. Waxaa kale oo la filayaa inay ka wada hadli doonaan dhammaystirka heshiiskii Soomaaliya iyo Itoobiya ee Ankara Declaration, aragtida Itoobiya ee aqoonsiga Somaliland iyo damaca badraadinta ee Itoobiya. Shirka madaxeedka Midowga Afrika ayaa maalinta beri ah ka furmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, halkaas oo labadii maalmood ee u dambeeyey ay kusii qulqulayeen madaxda qaaradda Afrika. Shirka madaxda Afrika oo uu ka horreeyey shir ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda dalalka Afrika ayaa waxaa ka qaybgelaya inta badan hogaamiyayaasha qaaradda Afrika, sida madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyne ku-xigeenno. Madaxweynaha Jabuuti oo galabtii gaadhay Addis Ababa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey. Sidoo kalena madaxweynaha dib loo doortay ee Tanzaniya ee Saamiya Suluhu Xasan ayaa iyaduna maanta duhurkii lagu qaabilay garoonka diyaaradaha Addis Ababa. Madaxweyne ku-xigeenka Nigeria, ra-iisul wasaaraha Algeria, madaxweyneyaasha Central Africa, Seychelles, Gabon, Zimbabwe iyo madax kale ayaa iyaguna gaadhay Addis Ababa. Shir madaxeedka Midowga Afrika ee sanadkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay xiisado siyaasadeed ka taagan yihiin guud ahaan qaaradda, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika oo ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee dunidu. Itoobiya ayaa kusii siqaysa dagaal kale oo la filayo inuu si deg deg ah uga qarxo, waxaana dowladdu ay ciidamadeeda u daadguraysay oo ay iskugu geysay xuduudka deegaanka Tigrayga, oo sida ay muujinayso nashqada weerarka la qorsheeyey lagu qaadayo dagaal afar jiho oo kala duwan ah, kaas oo ay hogaamin doonaan saraakiil Tigrey ah. TPLF ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay in dowladdu ay abaabulayso dagaal ay ku soo qaado, waxaanay sheegtay in heshiiskii Pretoria oo ahaa xabad joojin uu burburay. Warqad ay TPLF u dirtay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika iyo beesha caalamka ayaa lagu sheegay in dowladdu ay dhab ahaantii soo weerarayso, haddii dagaal lagu soo qaadana aanu jiri doonin qof Tigrey ah oo ka aamusnaan doona oo ay xaaladdu faraha ka bixi doonto. Warqad ay qortay TPLF oo ka koobnayd laba bog ayaa lagu yidhi: heshiiskii Pretoria waxa uu ahaa xabad joojin, xabad joojintiina dowladda ayaa jebisay oo weerar nagu haysa. Haddii aanu afuufno siidhiga dagaalka, ma jiri doono qof Tigrey ah oo aamusi doona.
Ciidamada Tigrayga oo 2 toddobaad ka hor weerar kadis ahaa ku qaaday Salaamtii, Walqayt, Raaya iyo meelo kale ayaa qabsaday dhul badan, hase yeeshee baaq uga yimid Midowga Afrika iyo beesha caalamka ayaa ku riixay inay dib uga baxaan iyaga oo ka tallaabay webiga Takeze. Hase yeeshee dowladda ayaa markaas kadib bilowday inay ciidamo badan ku daabusho xuduudka Tigrayga ee dhinacyada Canfarta, Qoobo, Saleemti iyo Xumeera, goobahaas oo la sheegay in laga weerari doono Tigrayga. Guud ahaan qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmeynana warkan warka xiga, wabada Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.